Nimankiina Ceerigaaba ka soo hadlayo, horta rag ways arkaysaan marka hore qabsada. Waxaan idiin sheegayaa, ama Habar Yoonis ahaada, ama Habar Awal ahaada, ama Habar Jeclo ahaada, ama Habar Xabuusheed ahaada, ama laftii nagaa ahaada, Ceerigaaba rag baa isku arkaya Ilahay idankii waqti dhow oon fogay. Waxaan idiin sheegayaa, Fuaad Xanaano qoryo afgalaaslayaal la yidhaa, afgalaaslayaal, qoriga raalada la dhaho, suuga la dhaho, 37-ka BM-ka darandoori dhaca, kuwaasuu wataa Xanaano, waana soo socdaa. Waaradada xunxunkaa wiilasha horgallada wataan Xanaano male. Ninkaa waanaadka wata oo jooga Ceerigaabo wax idinku keenayaana waa horgal horgal dhalay. Laaya, annagana hanagala tashanina, gawaaridana qaata, raggana laaya. Waa haddaa rag tihiin wey. Haddaa naaga naaga dhala tihiin, naaga naaga dhalay haddaa tihiin, baqaaya oo isla berri baa Warsangeli idin laynayaa ka baqaya, haydin guran raashinkay xaggaana ka soo amba bixiya. Annaga lagama yaabo gaari aleedin inu soo galo dhulka. Ciidamada Yube fadhiya, ciidamada Carmale fadhiya, ciidamada fadhiya ilaa iyo Fiqiga, ilaa iyo meeshii la oran jiray Fiqiga aaggiisa ee Dhulbahante iyo Warsangeli ba isugu jira. Weliba nimanka Warsangeli ee bariga soo xiga ee uu sarkaalkii la oran jiray Buurmadow iyo ninkii la oran jiray raggii halkaa joogay, magmagcaamay, rag badan baa halkaa jooge. Waxaan leeyahay fasax baa u tihiin, gaadiidkaa ka faa'iidaysta. Ciidamada Warsangeli oo halkaa jooga, jiidaha jooga, waxaan leeyahay amar baa u haysataa nin gaari keliya oo Yube xaggaa u dhaafa haddaa aragtaa nin waa waras, xoolaha uu sidaana waa xalaal. Ninkana xidha, soo gudbiya jeelka Barameedkeena, jeelka Barameedkeena toosu soo qaada, gaarigana ku shaqaysta, xaabada ku gurta. Cid allaale ciddii doonta dubaysma tagee waa Cumar. Nimanka halkaa u baxaa Ceerigaaba waa Cumar. Reer kasta oo Cumari waa ku jiraan. Waxaa ugu badan annaga kuwa iyaga gaashaanbuurta. Ilma adeerayaalow, soo xirxira nimankaa. Waa niman lacagi ka carartay, lacag baa waashay, adduunka colaad baa ka jirta, waxaas kama dhaadhacsana. Laakiin markii ayna intaanay gudbin oo Yubba u gudbin, hala soo qabto. Amarkaa madaxweynaha bixiyey, soo qabta, hala keeno jeelka Barameed, ha lagu xiro gaariga iyo waxaasdana ciidamada ho cuneen. Waa hadday ragtiin wey. Waa ragga Carmale jooga, waa ragga Yubbe jooga oo ciidanka ah, waa ragga jooga, maxaan ku yidhahdaaye, jiidda ilaa iyo Fiqiga wixii ka sokeeya ragga jooga. Xoolahaas waxay idin yihiin hartiga halkaa jooga, Dhulbahante iyo Warsangeliba waras waa xalaal, cuna. Intay u gudbi lahaayeen nin cadowga xoolaha kala dega, cuna. Amarkaana idin siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tahay war Ceerigaabo ama bari oo dhan marka laga hadlayo, dadka Hartiga la dhaho ama Daaroodka la dhaho, maanta waxa ay dhammaantood yar iyo weyn ka midaysan yihiin in Somaliland xididada loo siibo. Ise joogaa iga caqli badiyey oo qori ii dhiibay oo dab igeliyey oo igu guuray baad iga dhaadhicinaysa. Orod haddaba ka Warsangeli iyo ka Dhulbahantee halkaa jooga intaad u tagtaa, waxataa wiil Hargeysa joogabaa iga caqli badiyo, qoriga igu kaa soo dhiiba, walaalow idaadheh. Hargeysa joogaa Warsangeli iyo Dhulbahantuu qori igu kaa soo dhiibay, idaa oo faraha iga qaad, kuuma socdo. Shalay toolana lacag baad ku bixinaysay guri, waxa weeye wiil Warsangeli ama Dhulbahantaa uu leeyahay magaca sakiciga igu soo qora. Maantana waxa weeye gacmahan taagaya col hortee jabay. Wiilka isimkiisii iyo garaadadiisii iyo caqligii uu lahaa iyo siyaasiyiintii keliya uu lahaaba maanta ay waxa weeye ayuuba fadhiyaan oo loo soo shirayo Ceerigaabo, loo soo shirayo oo la leeyahay waan qabsanaynaa, oo la leeyahay magacaa Somaliland yaynan arkin, oo la leeyahay Habar Yunis baa nagu soo duushay, oo la leeyahay Ceerigaabaa naga soo birikiciyey, oo fidnada dabka ugu weyn. Bal Ilaah baan kugu dheeriya, adiga Nuux Taani maxaa isdhaafta? Nuux Taani baa Warsangeli igu diray baad leedahay, adiguna kamaad yaraysanoo gurigii uu ka qaxay uu ka tegay baad magacaaga ku dul qoratay, oo magacii suldaanka inta inan yaroo Nuura Afcas la dhaho ay ku qoratay, Nuura Afcas ay ku qoratay baad leedahay waa laga caqli badiyey, caana dabaateen dabadood la qabay. Makaa dhegeysanaya ka Warsangeli ka Dhulbaanta? Makaa dhegeysanaya? No, kama dhegeysanayo, kama dhegeysanayo. Waxaasoo kale abti wax lagu hadla maaha. Dhulkaagii, guryahaagii, maalkaagii, maxastaadii, maatidaadii baa loo soo socdaa.
Adigana Ciraa kuu muuqdo, halka ka dibaaqaysaanu ku ognahay abti. Ilaah baan kugu dhaariyey, haysa minkum rajulu shashiid. Waxaasoo kale wax soo ku dhaci kartaa. Qori baa buu sitaayo, wuxuu leeyahay mama jiri kartid, waxaaga mama ogolin, waan kala daadinayaa buu ku leeyahay. Saasoo ay taa xagga ay ka yihiin ba kuwana xaggan ka noqonayaan. Maalinta dastuurka la furayo, loo inta loo yeedho mid isaa qayb ka yahay oo Samaraan qayb ka yahay oo Harti qayb ka yahay, sharing power wax la sameeyo, waxa weeye dastuurka loo furo, loo eego, waxa weeye magaraysa saami qaybsiga ninkaas sida uu helayo. Taasina waa qorshe dowladeed iyo system loo wada dhan yahay. Laakiin tamaanta taagan waxa weeye, adigana waxa weeye kuma ogoli, waxaan aad wadatana ma ogoli, candablahan jaraya, albaabadahan iskugu dhufanaya, waxa weeye ma garanaysaaye wax allaaliyo wax ka soconaya ma jirto. Taasi ma noolaan kartid weeye. Oo filim daaroodism oo laga shaqaynayo xarkiisu ilaa halka aynu taxayn hayn ogtaa. Marka niyo anigu siyaasadda gudaha Somaliland marka laga hadlayo, aragti baan ku leeyahay. Aragtida aan ku leeyahayna waan ku mucaaradi karaa, waan ku dhaliili karaa, waxbaan kaga sheegi karaa. Laakiin naftayda duulimaad lagu soo yahay, nin aanu ishayno ama nin aan waxa weeye si kale aan u arkayo ugama waxa weeye ma garanaysayay biyo qaadanaya ama ugama soo qalab qaadanaya inaan isaga ku xumeeyo. Ha naf ma dhici karto. Ciro waa la dhaliili karaa, sibaad u arki kartaa, laakiin naftaada kulama gorgortami kartid ciradee. Naftaada kulama gorgortami kartid ciro oo kuma celin kartid naftaada noolaashaheeda iyo waxa weeye ma garanaysa waxay cunaysa, waxay cabayso. Naftaada adigu doonaysa inaad kula challenge karayso Dr. Cabdiraxmaan Cabdillah Ciro, taasina ma dhici karto.
Weliba sudaandhiga ku darso oo
Ukaadi.
Intaas kusii oranaya, weliba ku darso, waa nimanaan joogaynba oo naftaada raba, deegaankaaga raba, maamul goboleed raba oo maba joogayaanba.
Haa dee, haa.
Soo ordaya oo raba inay dhintaan.
Maya, ukaadi, ha ukaadi. Kiisoo sheeg Sudan, ha ukaadi. Niyo markaas midda meesha jirta waxa weeye ee fahamka la doonaya waxa weeye, war ninkan qoriga ay isku sidataan waxa ka go'an, hadday nabadi ka go'an tahay, nabaddu waa la wada heli karayaa, adigana ay nabad ka go'an tahay. Laakiin haddii isaga colaadda ay ugu badinayso oo inaad noolaato iyo inaad jirto iyo inaad wax qabsato iyo inaad horumarto iyo inaad waxa weeye laamiyo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo horsocod iyo gediso waxa weeye uu kuu diidan yahay oo kaa hor istaagi kusoo tashanayo, ta aniguna inaan qoriga degta aan ku sudhnaa waa waxa weeye waa waajib weeye, waajib weeye. Markaa niyo col hortee jabay iyo shaambadan cabsida ah eed la wareegaysa sakaxiga oo abti sheem oo xishood oo waxa weeye ma garanaysa ayay col hortii ha jabin dee. Oo adiga waxaaga qaysii qayadhaan diranayabe, harti baa laygu diraya. Orod haddaba abti, waxaa samaysaa intaad Ceerigaabo tagto oo isdhex taagto, bal waxaa tahdaa hartiyow waa laynagu kiindirayo, Hargeysaa nagu kiindiraysa ee aan isdayno, baldhe in dhafoorka lagaa toogan waayo, baldhe bal inka Muuse Ismaaciil kugu soo horeeya uu hunguriga kaa toogan waayo, baldhe TikToka dee inaan waxa weeye magaa iskaga dibira dhacsano dee yaan u soo gelin, yaanan u soo gelin dee abti, yaanan u soo gelin waxba yaanaan meesha qof kastaaba dee maankiisa iyo fikirkiisa iyo maskaxdiisa dee yaynaan waxba ka hadal. Ha markaa muhiimaddu waxay tahay, waan kusoo gabagabay abti, muhiimaddu waxay.